Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Arbaco, Abriil 2deeda, sanadka 2025-ta. Waa habeennimo Arbaco ay sii baxayso oo Khamiisi soo gelayso. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey oo ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee shacabka magaalada Laascaanood oo aragtidooda ka dhiibtay, xilli lasoo tabinayo in wasiiro loo diiday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu wado in ay soo raacaan safarka ra-iisul wasaare Xamse, kuwaas oo ka soo jeeda gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, iyagoo dhowaana howlgallo ciidan qoris ah ka waday gudaha magaalada Garowe iyo magaalooyinka gobolka Mudug ee ay ugu horeyso Gaalkacyo. Haddaba muxuu yahay qorshaha xildhibaanadaas? Maxay tahay waxa ay u soo aadayaan Laascaanood oo ay doonayaan in ay ugu soo dhuuntaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Macluumaadkeena ayaan ku dul istaagi doonaa ee shacabka reer Laascaanood oo runta u sheegay Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay xuquuqda ka maqan Khaatumo ee ummaddu ku jahwareersan tahay ee Xamse ay doonayaan in ay kula xisaabtamaan, maadaama awood qaybsiga beelaha uu ku matalo beesha Daaro? Maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like gareeyo, share gareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Caaqil Xildhibaan Abshir waa mid ka mid ah waxgaradka magaalada Laascaanood, sidoo kalena ahaa mas-uul deegaanka horey xilal fara badan uga soo qabtay. Waxa uu si dhab ah u caddeeyey waxa looga baahan yahay Xamse Cabdi Barre, isagoo markaasina si dhab ah indhaha farta uga geliyey, sidoo kalena runta u sheegay Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Waxaana xildhibaanku muujiyey shaki ku aadan in dhammaan tabashooyinka SSC Khaatumo uusan xallin karin Xamse Cabdi Barre, uusanna ahayn nin awoodiisu markaas heerkaasi gaarsiisan tahay. Xaq iyo dastuuriyan buu u leeyahay, balse awooddiisu intaasi ma gaarsiisanaa. Wuxuu ula jeedaa in Xamse jagada uu hayo iyo qaabka ay kooxda Damul Jadiid ula dhaqmayso aysan islahayn. Ka hor dhici mayno, welina safarka ra-iisul wasaaraha lama shaacin oo lama natiijin xilligu kusoo wajahanya Laascaanood, balse xildhibaanku wuxuu ka mid ah shacabkii reer Laascaanood aragtidooda ka dhiibtay. Intaan idinla wadaagin qodobka halista ku ah Puntland ee Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu Laascaanood ka fuliyo si Puntland loogu carqaladeeyo, waxaa aragtidiisa cabiray oo arrintaasi kasii digay xildhibaanka oo sheegay in siyaasad mixnad ah aan loo baahnayn la arkay.
Laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay, nala necbaada iyo waxaynkaasa maarka. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyaku hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ayde, hadduu qaadan kari waaye isagay u taallaa. Wax dhiba uma arko anugu, wax dhiba uma arko. Dhinaca qabiilka marka laga eegana waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xagga xilkana waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, siyaasad buu ka shaqaynaya. Laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay, nala necbaada iyo waxaynkaasa maarka. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila prohibited ah, annaku mixinad uma baahnin iyo cid la isku kaayo liso uma baahnina. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyaku hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ayde, hadduu qaadan kari waaye isagay u taallaa. Magaaladana lagama laha, wuu iman karaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aad iyo aad markii halkaasi joogta, markay qodob halis ah ayaa jira, xildhibaankuna wuu kor buu ka taabtay. Qodobkaasna waa qodob Xamse iyo kooxdiisa ay doonayaan inay fidmo uga dhex abuuraan.
Maamul goboleedyada Puntland iyo SSC Khaatumo. Damuljadiidna horey waxay ugu sameeyeen Axmed Madoobe, oo waa kaar ay isticmaaleen una hirgalay. Si fiican hadalkaygu dhegeysta. Damuljadiid waa kaar ay horey u isticmaaleen oo u hirgalay. Weliba Xamse waa hombabaro, libaax bay soo sidaa. Xamse waa hombabaro. Sidaanoo kale ayay Damuljadiid weliba Xamse wafdigiisa oo Jubbaland u soo socday ayay ku sameeyeen. Muxuu yahay qodobkaas? Anaa idin laga wadaagi doona. Waa cabsida Puntland ay ka qabto rag xildhibaano iyo wasiir, marka hore xildhibaano ah, haddana wasiire ah, qaybtooda taliyayaal ciidan ay yihiin, oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland, in laga soo dejiyo magaalada Laascaano. Raggaas xogtooda waa lahaya. Ciidan bay diyaarsadeen magaalada Garowe, ciidan baa lagu diyaariyey xataa oo dowladda Puntland xogtaasi way haysaa, balse waxay joojinaysaa isku dhacyo inay dadka reer Puntland dhex maraan. Kor baa lagala socdaa ciidankaas, waa ciidan tiro badan, mushaarkoodiina 3 bilood baa u dhacay. Si fiican hadalkay ugu dhegeysta. Raggaas waxaa ugu horreeya Cali Xoosh iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Qorshahoodu waxay intay kasoo gudbaan, intay kasoo degaan Laascaanood, inay imaadaan deegaanada hoosta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasna ay ka abaabulaan weerar ay lagu qaado Puntland. Qorshaha kale ay u socdaan Cali Xoosha waxaa weye in la yidhi sanduuqyadii goobihii la dhigi lahaa Puntland idinkaa laidinka rabaa, tuulana Allaha ka dhigay, waa inaad tuulo Puntland ka mid a xoog ku qabsataan, aadna ka fulisaan doorashooyinka sanduuqyadii meesha la dhigi lahaa. Waxaana la soo warinayaa inay isku soo raaci doonaan ama ay Muqdisho ka soo raaci doonaan Xamse Cabdi Barre, inay kasoo raaci doonaan oo ay imaan doonaan Laascaanood, hadhowna inta laamiga dheer soo qaadaan deegaanada beesha Ciise Maxamuud ee Nugaal sidaas ku galaan. Ciidankiina waa u diyaarsan yahay, halkaasna mataqaanaa ay ka bilaabaan fadqalalo Puntland ku aadan. Qodobkan waxaan kugu caddaynayaa inuu Damuljadiid ka soortoobo. Sida safarka ra-iisul wasaaraha loo hadalaya ayaa qodobkan loo hadalaya inuu ka suurtoobo. Aniga waxba iskama hadlo dadka mataqaana, aniga mataqaana waxaan gadmayn lama wadaago. Damuljadiid si ay Axmed Madoobe u dhibaateeyaan oo ay doorashadiisa uga hortagaan, waxay Xamse Cabdi Barre u soo direen Kismaayo ka hor doorashadii Jubbaland. Qorshaha uu Xamse ku imaanayay Kismaayona waxay ahayd inuu booqdo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee la dagaalamaya argagixisada. Haddaad xasuustaan sawiradii xilligaas la qaday waa kuwana. Xamse markaas muxuu u soo aadayaa Kismaayo? Inuu u soo aaduu rabaa inuu mataqaanaa Jubbaland iyo ciidamadeeda ka dagaalamaya jiidaha dagaalka oo ciidan dowladda federaalka maamusho oo Danab la yirahda ay ka qayb qaadan, inuu indha indheeyo, kormeero, balse khiyaana ku hoos dugan. Waxaa safarkii isku soo dhex qariyey Eliyaas Bedel Gaboose oo Kismaayo uga dhawaaqi doona inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Markaasna waxaa soo xumaanaya xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xamsaa la soo diray, wafdigii yaa la socday? Eliyaas Bedel Gaboose iyo rag kale oo mucaarada. Xaggee yimaadeen? Kismaayo. Xamse wuu laabtay, iyagana way ku hareen. Qorshaha Xamse loo soo diray ciidan ma ahayne, waa inuu noqdo hombabaro, libaax bay soo sidaayo. Raggii haddii dowladda federaalka iyo Jubbaland isku dhacaan loo diidi lahaa garoonka diyaaradaha, inuu geeyo Kismaayo, inuu Kismaayo geeyo. Ciidanna waxba kama bedeli karo, xaquuq ciidanna ma keeni karo, Axmed Madoobe tabashadiisana ma xallin karo. Xataa inta la yidhi hore Axmed Madoobe tabashadiisa waa baa xallin waay. Xaggee la geeyey Ilyaas Bedel Gaboose? Waxaa la geeyey Kismaayo. Xamse waa laabtay. 3 bilood kadib maxaynu markhaati ka ahay? Doorasho ka dhacday Kismaayo iyo Ilyaas Bedel Gaboose oo meesha sii joogay kuna dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyo Axmed Madoobe inta square ka qabtay hareereeyey. Ilaa iyo hadda Ilyaas Bedel Gaboose waa xabsi guri. Maxaa ku xigay? Dagaalkii Raskamboni ka dhacay. Yaa waxaasoo dhan abaabulay? Yaa ka shaqeeyey? Xamsi. Waxaasoo dhan yaa abaabulay? Yaa ka shaqeeyey? Xamsi. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago qodobka mixnada siyaasadeed ah ee caaqilka oo nin reer Laascaanood hadda Laascaanood ku sugan uu ka digay. Waa nin aragti dheer oo garasho dheer wey. Waxaan rabaa markay qodobkaas isla fahanay, nimankaas wasiirada ah way soo raaci doonaan Xamse Cabdi Barre, waxayna uga sii gudbi doonaan anigu sidaan xogta ku helayo.